Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelkaygii Shaaciye One Show iyo anigoo Shaaciye ah. Subscribe, follow waa dhankaagii si markaasi aad u rugmato oo aan halkan saaxiibo ugu noqono. Haddii horey aad follow iyo subscribe ugu ahaydna, waxaan ku leeyahay saaxiibtaada la sii wadaag, waana ku mahadsan tahay sida wanaagsan oo quruxda badan aan saaxiibka halkan ugu nahay. Berito waxaad la socotaan in si toosa u furmi doono DV Lotteryga. Marka adiga maxaa kula gudboon? Maxaad u baahan tahay ood iska eegtaa? Halkaasi ayaan maaragtay cirbadda iskula aadinaynaa oo aan isla mudi doonaa, insha Allah. Intaanan barnaamijka u gudagelin, kisto yar oo brief a idin siinayaa. Habeen hore xaflad ayaa halkan lagu qabanayay oo Shiine Culey lagu soo dhaweynayo. Waxaa halkaasi ku kulanay laba ruux, laba dhalinyaro, maasha Allah tabaaraka Allah, oo DV Lottery kusoo guuleystay, waddankaana kusoo galay. Labadaba maaragtay meesha ayaan isku aragnay, waa isla socdeen. Waxay ii sheegeen ilaa iyo shan ruux oo kale inay yihiin oo magaalada ay joogaan. Marka waxaan halkan fariin uga dirayaa asxaabta DV Lotteryga ee ku guuleysata: please, fadlan, asxaab asxaanakum, please, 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 haddii waddankan aad soo gaartaan oo aad Columbus imaataan, please isoo raadiya. Waan idin jeclahay because isku team ayaan nahay. Waan idin jeclahay, isoo raadiya, fadlan isoo raadiya. Waxba dhuumashada waxba ma tarayso, brothers and sisters, isoo raadiya. Lambarkeygii waa haysaan, halkaas inboxku waa igala soo hadli kartaan, so isoo raadiya please. Ya marka wiilashaasi halkaas ayaan ku kulannay. Mid ka mid ah dhalinyarta isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa isla yimid. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaaha u barakeeyo caruurtiisa. Marka berito programkaa bilaabanayo, waxaana maaragtay furmaya DV Lottery 2025 ayaa toos u furmaya maalinta berita ah. Marka adiga maxaa kula gudboon? Adiga waxaa kula gudboon waxay tahay, kow, sawirkaagii horta inaad aada iskaga eegto oo sawirka aad ku xareynayso uu yahay sawirkii buuxiyey sharuudaha. Waxa ugu weyn ee DV Lotteryga marka aan lagu soo dooranaynin aad arkayso, sababta ugu weyn, one big reasonka, waxaa waaye in maaragtay sawirada ay khaldan yihiin. Inta badanna dadka Soomaalida ah waxaasaa lagu soo reebaa. Marka sawirka sharuudo ayuu leeyahay, sharuudahaasi inaad buuxisid isku day walaalayaal, hala isku dayo. Sharuudaha waan sharxay, hadda ka horaan sharxay. Haddii aad u baahataan mar kale muuqaalan kasoo samaynayaa maalinta berito. Haddii aad dhahdaan waa rabnaa Shaaciyow, waan idin soo samaynayaa. So requirement uu leeyahay, sharuuduu leeyahay, sharuudiisa laga soo baxo. Ko taa marka waa sawirkii. Number two, waxyaabaha ugu fudud ee dadka ay qaldaan ayaan rabaa marka inaan wax yar isdultaago oo aan maaragtay ilaa iyo 2 daqiiqo aan ku qaato. Waxa ugu fudud oo dadka ay khaldaan oo dhibaatana hadhow ugu imaanayo oo big deal hadhow noqonaya waxaa ka mid ah, kow, taariikhda aad dhalatay. Dadka taariikhda ay dhasheen ayay iska khaldaan. Kow, qaarkood taariikhda ay dhasheen ma ahane taariikh kale oo been ayay geliyaan. Hadhow markii wixii ay usoo baxaanna way iloobaanoo waxay dhahaan aniga taariikhda aan geliyey maba aqaano. Okay, horta taariikhda la geliyo sidee loo geliyaa? Waxaa loo geliyaa waxay tahay habka bayska Maraykanka wax u qoro ayaa loo qoraa. Kow, qaabkee waay? Marka waxaad ku horumarinaysaa bisha, kadib maalintaad qoraysaa, kadib sanadkaa qore. Tusaale, soo bisha 10aad, fiiriya, bisha 10aadaad qortay, slash sida loo qoro caadiga ah, kadibna 03, maanta waa taariikhda 3, kadibna 2023. So markaad gelinaysid, fadlan, fadlan bisha ku hormari. Hadda taariikhda maadaama Octoobar tahay, beritona la xareynayo, tusaale ahaan waxaan dhashay Octoobar bishii 10aad 4teeda 2023daan dhashay, saasaan u gelinayaa. Waxaan gelinayaa bishii oo ah sagaalaad ama 10aad ama koowaad ama afaraad, miday rabta ahaato. Kadibna maalintan dhashay, labaad, saddexaad, 20aad, 30aad, Ayaan gelinaya, kadibna sanadka ayaa la geliya. Taa waa taas. Marka waa isla fahnay. Magacana sida u qoran yahay halkaasay ku qoran tahay. Waxaa leedahay fiiri qoraalka, iska fiiri. Last name waxaa waaye magaca awowga, middle name magaca aabaha, first name magaca kaaga ah waayeen. Marka intaa haddaad fahantid oo magacaaga, magaca awowga iyo magaca maaragtay aabaha saasay u kala qorayiin. Waxay qoraan first name waa magacaagii, last name waa magaca awowga, middle name waa magacaaga. Intaa waa la yaqaana, laakiin waa idin xasuusinaya. Taa waa taas. Marka mid labaad oo maaragtay oy dadka khaldaan weeyaan. Midda kale oy dadka iska khaldaan waxaa ka mid ah inaysan screenshot ka qaadanin, inaysan record samaysanin, diiwaan samaysanin. Please, wax walbo aad halkaa ku qorto diiwaan samayso. Magaca, date of birthgaagii, everything diiwaan geli, registered record ka samee. Hadhow markaad u baahato aad dhihi karto, "Waniyahow, aniga taariikhda aan geliyey ma xasuusti." Then hadhow diiwaankaagii intaad u tagto ood fiirin karto ood dhihi karto, "Ob, waxay ahayd bishii koowaad, maalintii labaad, kadibna sanadkii 1900 iyo hal milyankii." Ha waad dhihi kartaa, soo maahan? 1900 iyo hal milyankii ma jirto, laakiin tusaale way moogtahay. Marka saasaa inaad dhahi karto oo aad taariikh aad haysatid, diiwaan aad haysatid oo wixii record ay ku yihiin ayaad u baahan tahay. Intaas haddaad samaysid, biidn illaahi kariim, waxa weeyaan jaaniskaagu waa wanaagsanaanayaa. Ugu dambeyntiina waxaan idin leeyahay, kalsoonida iyo rajada dhanka Alle ayay tahay. Mar walba Alle isku xir. Waxaan Alle kuusoo qorin ma helaysid. Please and please and please, ha ka niijabin, xarayso, lacag kaama baxayso, laakiin talada Ilaahay saaro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.